Dhegeyso, anigu 2 days iyo weliba half ma shaqo tegin. Intaa waxaan isleeyahay bal xaaskaaga xaaladeeda ogow. Dhakhtar baan ku aan ku geeyo, waad iga diiday. Si aan xaaladaada usoo ogaado bal waxaan waxa kuu kalifaya, waxaan isleeyahay armay xaalado dumar yihiine gee baa isleeyahay, waa diiday. Nag waxaan isiri usoo hawo bedel oo meel kale bal u kaxee oo maaragtay gurigan iyo maalmaha kama maqnaato, waa diiday.
Hadda waxaan rabaa inay furto waraaqdayda bay wadaa iskaga tegaya gurigaana.
Waay, maxaad gurigan ku aragtad ku nac? Dhegeyso, muduryamo iyo gabadha kale iyo miyaa ku dhibay Sacdiya ay weydigiisa haysiistay maalin ay idinka ilaaliyaa?
May, maysa dhibin.
Ayaga ma wax dhiba kuu geystay?
May.
Mise waxbaad iga qarinaysaa?
Ma waxba kaama qarinayo.
Haye, waay, markaan aan ku aad igu tiri aan guuro ee guri kale deji ee aan kaa diiday, miyaad sidan u samaynaysaa saas?
May.
Ha.
Inay furtid rabaane.
Dameye furiinka waaye, maxaa kugu kalifay? Waad iska ooyeysa. Ay waaye, xataa haddaad rabto aad raadinaysa laftirkeeda caadi uma raadin kartid. Maxaa la ooyeysa? Ayaa ku dilay ya macaan? Fiiri macaan, horta bala soo jeeso. Yaa ku dilay? Ii sheeg, yaa ku dilay? Wax ii sheeg adiga, wax i fahansii bas, aniga garabkaagaan ahay, wax i fahansii.
Ma iska kee furadi.
Haye, maxaad la ooyeysaa? Oohinta iyo ciilkaambiga maxaa isla ciilkaambaysaa? Aniga waxba kuuma geysan oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xataa waxaasaad igu samaysay idheh.
Fiiri, furiinka ii diiday, waxaa la oynaya wax kale maaha.
Furiinkaad ii diidaya? Walaa furiinka ku diiday uma ooyeysida, waxa aad la ooyeysay dhibka ku haysta ii sheeg.
Furiinka waa wax kale maahan, ilinteedu waa iga baaba'aysaa hadaa i furtid. Iska kee fur.
Dee maxaan kuu geystay macaan?
Ma iska kee furadi.
Maya, adiga ma duryama iyo miyaa dhib kugu haya?
War duryamay waxba ima dadkaas waa dad wanaagsan, waxba imaysan geysan. Iska kee furaa ku dha, waraaqdayda isii.
War ilaa tanoo kale maxaa khaldan? Saasay kaaga dhegan tahay hadda. Dhakhtarka kaale aan ku geeyo.
No, dhakhtarna ma baahnin. Annagaa isbaarna, uurna kuuma lihin aniga adiga.
Hay, Mombasa aan ku geeyo marka. Ya aan soo joogno.
Ma rabo.
Hal bil baan soo
Meel wax adigaaba ku nimcaystaba, maxaan ku raacaa?
Dee hay, laakiin maxaad sidan igu dhibaysaa? Waay, haddaba ma shaqo tagee, xataa shaqo ma aadee, maxaad igu dhibaysaa aniga?
Walaal, waan iska kaa arkay.
Waan iska kaa arkay miyaad? Maxaad ii dulminaysaa? Hay, dulmiga ii sheega, waxaad ii dulminaysaa.
Oo ku dulminaynaa, nasii waraaqdeena.
Acuudu billah, bal gurigaan warwareysanayaa, si kala garan maayo aniga.
Warwareysana, warwareysi noocee?
Dee waan kula yaabanahay, dee aniga waxba kuma geysan, haddana ifur ifur oo ooyeysa un. Yaa ku dilay ee baas guriga maxaad ugu xidhan tahay? Haddana soo baxo, ummadda soo dhex gal.
Ma soo dhex
Oo hawa. Ah, hooy.
Haa.
Raali ahoo malaha TV daawanayso kale. Hooy, waxaan rabay inaan maaragtay bal aan ku weydiiyo. Gabadhii hasaa lahayd maalmahan dhan waxay leedahay ifur, warqadaydan kaa rabaa, waxna uma geysan, dhibku meesha ku haystaan fahmi lahaa, ifur ifur ifurun bay igu wareerisay.
Saa maxaa naga galay marka?
Maya, saas maaha dee hooye, laakiin waxa weeyaan waad og tahay xaafadan adigu hooyaad u tahay, ma og tahay? Anna dee xaalkeeda iyo wejigeedu meeluu ka qasan yahay baan ku wareersanahay. Wax dhib a miyaa jira oo adiga xaggaaga ay kala kulantay ama gabadha kale oo kale?
Naagtaada haddayba ku tiraahdo wa ifur oy furiin kugu soo qaadaba, anaa dhibkayga xaggayga dhib ka jiraa miya?
Maya, xaggaaga dhib ka jira hooy kumaana odhan dee, ha i fahmi waayin.
Heerkaas ma aragta, taas inay kaas waa kaa sawirays, laakiin saamidaa bahaa ku gaarsiiyey.
Maya, ay fahan hooy dee, horta inaad i fahantaa fiican. Anigu adigaa ka dambeeya kumaana odhan, laakiin micnaha wax dhib ah oo idinka idin dhex maray miyaa jira? Iyaduba ka iman karaa, laakiin idinka ahaan wax idin dhex maray miyaa jira oo idinku aad isku qabateen?
War aniga maxaa igala dhexan kara aniga? Maxaase iga galay hadday ku tiraa ifur iyo hadday kugu dhegta iyo hadday qaylisan? Aniga maxaa iga galay? Wax iga quseeya haba yaraatay furniinkeeda iyo qabitaankeeda toona ma leh.
Waayo, xagu dhibka ka jira markaa hooy?
Dee ayada weydii, maxaa iga weydiinaysaa aniga?
May, anu waxaan isleeyahay arma iyagoon wax ka tirsanaysaa ama dhowr marna guriga iga rar bay igu tiri, moogtahay, oo guri kale i deji.
Gur waxaas aniga maxaa iigu soo celcelinaysaa?
Maya, hadda hooyo.
Aniga dhoocishaan dhibka igala dhexaynaya maxay tahay? Maxaa igala dhexaynaya?
Ay waaye, Sacdiye marka inay isqabsadeen maalin horena waa nagii kala celinay aniga adigu, ma u malaynaysa?
Sacdiyo haba yaraatee inay wax u geysay u malayn maayo. Sacdiyo gabadha marwada ah, gabadha sharafta leh, gabadha aan ninkeeda ku qaylinayn. Weli ma arag Cabdixaliim soo guursay oo Sacdiyo hal kelmad oo qaldan iyadoo dhahaysa. Welina ima dhihin Sacdiyo hadal qaldan i tiri. Taas shala keentay miyaa maanta kugu dhegtay? Dee iska fur. Dayba hadda iyadoo da'na kuu dhan fur kugu bilowday.
Maya, anigaba weligay Allahay wax khaldan kumaana arag. Waxay ahayd gabadh wanaagsan oo ii fiican oo aan buuq lahayn, qaylo lahayn. Marka laga tago in yar oo adiga iyo gabadhan kale ay idinka caabato, markii laga tago wax qayla oo kale oo aan ku arki jiray ma jirin. Marka subax dhaweydin baan usoo kacay iyadoo ooyeyso, haddana ereyga iga codsatay, "Hooye, ma wax dhibaan kuu geystay?" Haddaan ku idhaahdo, "Hooye, maxaa guriga ka jira oo ma waxaad isku qabateen baa jirta adiga iyo xaaskayga Haasaal?"
Anugu marka ma gogashaada iyo furiinkaaga dhexdiisaan ka shaqeeyaa miya?
Maya, sidaa ma aha. Ma wax dhibaa idin dhexeeya idinka gogashayda kaba soo baxa?
Aniga wax igala dhexeeya ma jiraan, laakiinse wax kasta inaad aniga igu soo duwdid oo aniga wixii xunba xaawaale i tiraadid.
Maya.
Waa heer aad gaartay.
Xumaan adaa keenay maaha, dumar baa tihiin hooye, waa isqabsan kartaane. Ma wax dhibaa idinka idin dhexeeyaa jira? Haa iyo maya un maa tidhaah.
War waxba igalama dhexeeyaan. Naagtu hadday guriga ay rabtana way dhaqan, hadday rabin dee fur. Naag la furo miya horeysa? Kaana sanka naga soo gelgeli.
Haye waaye, raalli noqo marka. Ana su'aal baan ku weydiiyey, Laakiin adaa mar walba hooy xumaan igu bedelay, laakiin waxaan kaa rajaynayaa inaad wiilkaaga oo kale ii aragto.
War waxna raalli noqoana dhihine. Anigu wiilkaygoo kale waad ii ahayd, laakiinse adaa wixii xun baxaa waa leh dad aniga igu taqraar.
Maya, haddaba ma aha.
Hooyo inaan kuu ahay ba adaa ii ogeynba.
Asal ahaantaadan ka hadlayaa, asal ahaantaada is inaad wiilkaaga oo kale ii aragtaa kuu wanaagsan, hooyo macaan. Anigu xun baan isleeyahay gabadhaas iyaga unbaa dhib u geystay. Siiba hooyaa dhib u geysatay.
Ha, ayaga baa dhib u geystay.
Ha kuu sinaadaan laakiin hooya hablaha.
Hadalka wakaa Wakaa.
Gabadhan Sacdiya iyo gabadhan aan qaba, hooya, ha kuu sinaadaan.
War Sacdiye afka kala bax. Sacdiye waa marwo.
Adaa intaa ila soo ekeysay.
Waa gabar sharaf leh. Weli hadalkeed ma maqasho. Dumaashidaa ammaan bay kaa mudanta.
Maya, anu dumaashaday maba caaye, waxna kama sheegaye, laakiin waxa weeyaan hooya, ada hablaha kuu sinaadaan. Ma wax dhibood u geysatay? Anu gabadha waxaan isleeyahay gurigan unbay dhibsatay, dhowr marna way igala hadashay, halkan baana dhib looga geysto, gurigaasay nacaysaa.
Noloshan og hadday noloshan ku dhibsanayso ayadaaba dhib qabta.
Ya wallah.
Marka horeba adaa wax nasab dhiman soo guursaday.
Wow, maanta makhaayad aad igu soo booqatay macaan, waxaas ma romantignima kaa tahay?
Mayga ma aha, waraaqdaydi baan soo doontay.
Yah, oo ma ilaa makhaayadiiba intaad guri ka tagtay hadda aad ileedahay warqadayda isi oo ilaa makhaayadda ugu daba socotaaba?
Haade, waa inay siisay waraaqdayda. Ani wax kale uma doonayo. Gurigood igu siin weyday, meel walba aabbaha waa kugu diray, meel walba waan aaday. Walaalow sii hadda, aniga adiga baan ahaa, xafiiskaaga kugu imaaday, waa inay siisay waraaqdayda.
Horta waxa weeyaan dhib ma leh, maanta xaafaddii ma joogno. Waxaan doonayaa bal inaad ii sheegto dhibka kusoo. Hadda maanta makhaayadda ma joogno, xaafaddii miyaynu joognaa? Waxaan doonayaa bal meesha dhibku kaa haysto iyo dhibaatada ku haysata iyo problemka kugu furan ee aad igu furtay ee aad ileedahay 90-ka ii fur inaad iga dhaadhicisaan rabaa. Bal iga dhaadhici taas, ii sheeg waxay tahay.
Fiiri, wax kale uma baahni, problemna uma baahni. Ya waraaqdayda unba u soo baxay hadda inaad isiisid. Siina waraaqdayda. Horaa waxaa loo dhahay hadal hadal badan haan ma buuxisho.
Wallaahi, wallaahi waa yaab. Bini aadamku wuu isbedelaa marka lagu leeyahay, waa sidaas. Marka hore waxaa lagugu soo gelayaa miskiinnimo iyo ma garanaysaa dhibaato. Hadhow marka intay maaragtay kula degaan ay ku yeeshaanna wejigay ku bedelanayaan. Makhaayadda maanta aan fadhiyo waxa weeye waa tii u sabab ahayd inaan aniga adigu isguursano oo nin iyo xaaskiisa aan noqono. Adiga oo eedada boorso bannaanka kuu soo dhigtay Baad aabbahay halkaa ugu timid, waxaad tidhi anigu ma tuugsanaya, shaqa isii. Shaquu ku siiyey, sidii kuguma sandaynine. Waxa weeyaan sidoo kale faamiligiisiibuu kugu daray oo wiilkiisiibuu kuu guuriyey oo qof faamiliga ka tirsan ayuu, ma garanaysaa, kaa dhigay. Anigu shalay markii la igu kaa daraya kuma jeclayn. Aabbahay ha igu darin baan lahaa oo aabba iga dhaaf baan lahaa, iga daa guur hadda anugu ma soo jeedeen. Maanta markii aan maaragtay ku guursaday ee aan ku jeclaadayna ee aad aragtay inaad qalbigaygii iyo niyaddeydii degtay, aad xaaskaygii noqotay, waxaad leedahay ifur, ifur bilaa macni, weliba anigoon waxba kuu samaynin ayaad saa leedahay. Haye, maxaa marka adigu bal adiga ahaan isweydii e, maxaad damacsanayd? Waxa aad damacsanayd muxuu yahay oo aad reerkan usoo gelaysa? Shalay aabbahay wiilkaaga ha igu darsanin baad dhihi lahay, wiilkaaga ha igu darsanin, guur iyo nolol iyo mustaqbal toona uma jeedo. Marka waxay caddaynaysaa inaad tahay qof xun oo si xun nagu soo galay, maantana doonaya inuu annaga na xumeeyo wey. Ani keligay ma xumaynaysa, laakiin faamiligaygaad xumaynaysaa, aabbahay baad xumaynaysaa, annaga dhan baad na xumaynaysaa. Anaa waxba kugu samayn ba waxaad leedahay ifur.
Okay, ifur dee. Waaba ku xumay, si toos hadda kuu xumaynayaaba, ifur.
Sababtu maxay tahay shalay adigoo miskiin ah oo dadkii ku caawiyey aad u xumaynaysaa, maxay tahay?
Horta si xun inima xumeynayo walaal, waraaqdayda unbaa ku weydiiyey, ma fahantay? Mana kala dheeraano, anaa xafiiska waa kusoo laabanaya, waana shaqaysanayaa.
Maya, maya walaal, haddii ay dhacdo.
Adiga ima diidi kartid dee, aabbaha baa isiinaya, aabbaha boqor waaye, aabbahay camal waaye, isagaa iga ballan qaaday mar walba inaan shaqadaas leeyahay, ma fahantay? Shaqadaydana waa kusoo laabanaya. Haddaa furtid xitaa walaaltinimaa naga dhexaynaysa, khalaas, iska kay furaadi bes.
Okay, i dhegeyso. Ulajeedkii hore ee aad aabbahay wanaagga uga samaysatay, aad aabbahay jacayl ugu abuurtay, ee aniga intaad ii guursatay aad jacayl ugu abuurtay, muxuu yahay? Ulajeedkaasaan rabaa inaan ogaadee, muxuu yahay? Waan ku weydiiyey wax walba, waxaan ku dhiyaa wax kugu sameeyey gurigan, haddii cid ay wax kugu samaysay ii sheeg baan ku idhi. Waxba ma sheegaysid. Ifur qofkii ma bilaa macni, qofku aan waxba kugu samayn. Haye, war dalxiisaan ku geeyaan ku idhi, waqti waan kula qaadanaya baan ku idhi, 10 beri baan guriga dartaa u joogay, waxna iima sheegaysid. Ifur keliya ma afbaa? Maxay tahay? Wax cad ii sheeg, kadibna de sidaa rabta lagu yeelaya markaa.
Fiir walaal, horta gurigan problem baa iga haysta, fahanti? Islaanta Duryama iyo gabadhay sodooda u tahay nafta ii keeneen, halkaasina ii galeen, ayada sababtood baan iskaga kaafurayaa, ma fahanti? Ee xumaato kale ma lihid, boqor baa tahay, anigaba waa ku jeclahay. Shalay kumaanay jeclay marka lagu kaa diray, laakiin hadda markaan nolol wada wadaagnay dee zaa'idan kuu jeclaaday, sida adiguba hadda ii jeceshahay camal. Marka walaal, dhibaatada ay haysato waa dadkaas, habartaas iyo gabadheeda iswata.
Okay, bal fiiri, adigu qof kale dhib uu kuu geystay baad qof kale u dhibaataynaysaa. Hadda waxaad leedahay waxa i dhiba Duryama iyo gabadha kale Sacdiye la yidhaha Cabdixaliim qabo, anigaad ii dhibaataynaysaa. Aniga ma Duryamaan ahay, ma Sacdiyaan ahay? Waayo aniga dhibka ay kuu geystaan aniga aad korka iga saaraysaa? Waxa weeyaan gurigaas qof walba kartidiisa iyo awooddiisa ku joogaa. Waa inaad kartidaada iyo awooddaada ku joogta. Anu qofna kuuma gumaysanayo, iyaga kuuma gumaysanayo. Waxaad garatay maa in anu garabkaaga noqdo? Mo 100 mar baa isdagaasheen, adaana garabkaaga ahaa oo islaanta waalidka igu eg marmarka qaar ay dhahaa saa maxaad u yeeshay, saa aad u yeeshay. Waxa weeyaan gurigaas kartidaada iyo awooddaada ku joog. Aabbahayna ma ogola in meel kale loo guuro. So waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan kartidaada iyo awoodda qof walba meel iska saar, qofna ha u habranin, qofna ha ka cabsanin, qofkaad aragtaba meel iska saar. Anigayga guriga la iga dhalay aabbahay leeyahay, kartideeda ku joogaa, la igama jecla. Waxaan aabbahay ahayn oo i rabaa ma jiro. Laakiin dhibka iga daa. Duryama ay dhibtay, furin baa ku weydiisay, waxaas maxa waaba intay rabeene, waaba cadow, waaba intay raadinayeen baad u samaynaysaa. Marka adigu ma iyagaad u shaqaysaa? Guriga adba naag laga qabaa tahay dhaqan oo maaragtay wadda iga mara dheh, hay wereerin. Aniga shaqaan haddana ku jiraa, orod gurigaaga ku laabo. Xisaabaad badan baa ii yaallay. Cabdixaliimkiina ma jooga maanta, keligii weeyaan iyo aabbabe.
Horta walaalow, ani waxaan jeclaan lahaa, hore bana kuugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, adiga ma awoodi la'dahay? Ado office dhan baa fadhidaa, yaa xafiis dhan baa fadhidaa, ma awoodi la'dahay inaad mataqaanaa aad Guri dejis gooni, yani dadkaas iga dhex bixisid, xitaa aabaha yuusan ogolaan kuma. Ani xaaskaaga ahay, adaa mas-uuliga ah, soo mogid? Intaa yar inaa ii samaysid waay. Orod iga tag baa leeda adigana. Anigu naagahaas lama noolaan karo, waa i dhibayaan, ani halkaas ii istaagayaan. Gurigana inay iga leeyihiin baa malaynaysaa. Ta kale jikadana waa ku baabaa walaal, gacmahaygasay noqdeen, fiiri, qolofay wada noqdeen saan jiko ugu jiray. Ana qof bili-aadana maahi miya oo nasanaya meeshaan? Waxaa ku dhihi lahaa ama guriga iga rar ama dee walaal xal kale keen. Anigu waan ku jeclahay. Tan kale ma jecli inaan meel kaa aado. Ma garanayo ani noloshaan sidai igu soo arkooda.
Okay, hadda buuqa waxba ha gelgelinin. Arrimaha 100 mar baynu ka wada hadalnay. Iyadoo horta guuritaantii ahayd ka samir. Ma fahamtay? Maalintuu aabbahay fasaxay uu yidhaahdo, "Aabbo, meel gooniyaad degi kartaan." So waxaad garatay maa xilli aad hadda qaylqayliso, hadda da'maada dhalin ma jirto, gabadh cusub baa tahay, gurigaaga aayar deganow. Maalintuu aabba dhaho, "Aabba, meel u guuro," isagu ina fasaxaynu guurayna. Haddana buuq hay gelin, horta iska bax.
Laakiin fiiri.
Hee.
Arrin inaan kuu sheegaa rabay.
Maxay tahay? Ii sheeg arrinta.
Ma iska daa. Se ugu sheegaa haddaba? Waxaan dhahaa ninbaa video oo iga duubay, waxaas waa ceebay. Anigu i fahmi lahaa ninkaygada u sheegi lahaa.
Ohoy, maanta waa timide.
Waa imide. Xafiiskan soo xafiiska odaga maaha?
Waa xafiiska aabadee. Asagu halkaasu fadhiistaa, halkaasna Cabdixaliim baa iska leh. Hee hoy, maxaa jira?
Waxaa meesha ka socda.
Maxaa ka socda?
Waxbaa meesha ka socda.
Maxaa ka socda?
Cabdixaliim halkaa ma galaa?
May.
Adiguna ma geshid?
Anna ma galo. Anu maanta unbaa u imid oo inaan shaxaada kanaa dhuunta ii galo. Cabdixaliimkii maba joogo.
Suu meesha hadda u fariistay buu rabaa hantida inuu ula wareego. Adinka idiima ogola inaad soo fariisatiin. Cabdixaliim baa awal meelaha joogjoogi jira, asna wuu ceyriyay miya?
Aabba saa ma u dhaqaaqa, isagaa dalaq yidhaahda. Xataa sooma jeedid, iskuma xafiis dhowaa. Xataa fiiri kiisu intuu la egyahay iyo qalabka u yaalla. Qalabkaa keliya inta la gado waa yaabaysaa. Fiiri, waa kursi, kursiga xunka ah iyo waxa u yaalla iyo madaxaasa u yaalla Cabdixaliim. Anigana laymaba ogola. Maanta Cabdixaliimkii baa raadinayay, waa nala ka saara meesha. Mar hore nala ka saara, mar hore nala ka saara.
Caawa hadduu odagu madaxa laabo oo caawa uu dhinto, suu xafiiska ula wareegay hantidana ula wareegay.
Horta hooyo, maanta anigu Cabdixaliim baa meeshaan u imid.
Meeshaasna adinkaas Meesha adinkaas dhigay.
Maya, adigu laftigaadhan waana dhigtay.
Maanaa idin dhigay? Ma rag biina ahayn?
Horta hooyo fiiri, labiska iga fiiri maanta, iga qiyaas kan. Horta soo durk, kasoo durk sheeka ku maanta sidii hore ma ihi, soo ma?
Hooyo, laakiin maxaa iskaaga soo feerin weyse?
Maya.
Maan siba u nuureysa, laakiin shaatiga inaad iska feerisid bay ahayd, hooyo.
Hadda aabbaa raadinaya, kow dheh.
Haye.
Asagii hadduusa joogin, adaa rabaa hawl yar inaan kula wadaago. Gabar baa bannaanka ii fadhida aniga soo.